Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamij gaara. Waxaa maanta martiya oo ila jooga Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, haatana loo bixiyey wiilka dheer ee casa ilkaha cascas ama ilka cas lagu naanaysa. Haatan Cabdiraxmaan waxaan ka wareysan doonaa ama uu inoo falanqeyn doonaa dabcan hadalhaynta ugu badan ee maanta baraha bulshada ama Facebook haysata. Bal waxa ay tahay isagaan ka sugi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Mahadsanid Nuur, waan dhowahay. Daawadayaashana waan salaamayaa.
Yaa kalood salaamaysa?
Dhammaan waan salaamayaa qof kastoo ina daawanaya. Si khaasa waxaan u salaamayaa ma jiro, laakiin dadka aad baan u salaamayaa. Inta hadalladanada xanafta u yeesha iyo intaan u yeelinba waan salaamaynaa.
Haye. Horta adigu wiilasha dhadheera ilka casaad ka mid ah, soma?
Maye, saaxiibka wadana. Waxaa kaloo jirtaa barnaamijkan maanta ka hadlaynahay ma aha barnaamij ama siyaasadeed ama xanaf leh.
siyaasadeed ama Hadalhaynta baraha bulshada.
Waa hadalhaynta baraha bulshada. Waxaan arkayay nin wariye oo aan saaxiibanahay oo soo qoray war miya in Ilhaan Cumar baa la furay maanta la wareejiyo. Si qurux badan buu u qoray oo aan la dhacay. Yacni Ilhaan Cumar in la furay, haweenka waa la furaa.
Adigu maanta hadalhaynta baraha bulshada haysta waa Ilhaan miya?
Waa Ilhaan oo la furay ama iyadu wax furtayba. Ilnaha islaan iyo nin kolba kii awood badan ba wax fure. Marka war miya mise ma aha la yidhi.
Haye. Dadku hadday diinta islaamka isu qabaan, laakiin ninkaa wax fura.
Ninkaa wax fura. Dalqadu jeebadiisa ku jirtaa, laakiin haddii laga keensado waxba furi maayo oo iska qori un, ama isagoon raalli lahayn ba haddii laga tago waa un kii la furay. Sida hadda waayahan dambe aynu dhaqamada soo korkordhaya aragnayna, ninka haddii la guursado oo haddii kor laga soo yar doono, haddii la guursado isaga unbaa la furaa. Iyo dhif Ilaahay u gargaaray mooyaane, inta badan isagaa la furaa. Nin uu shabakadda Daily Mail lagu magacaabo ayaa soo qortay qoraal yar oo furiinka ku saabsan Ilhaan iyo wiilkii ay wada joogeen, Axmed Xirsi. Labaduba way ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Ilhaan iyadu juuqoo mayna ka dhihin, laakiin Axmed Xirsi wuxuu sheegay inay ka tagtay guryaha raaxada, guri qaali ah ay ka aaday, iskagana tagtay.
Waa sheekada wargeys ku qoray.
Sheekada wargeysku qoray weeye. Sheekada wargeysku qoray aad bay u murugsantay, waxbaasaa isu yar daba marmaray. Is ahaanba hadda dadkan Soomaalida waa la isguursadaa. Guurkeenu waa guur islaami ah, waa guur meher diin ku salaysan oo ilaa uu dalaaq dhaco ninka ayaan islaantaasi ay isqabayaan. Waxaa jira guur kale oo la isku dhoofiyo oo gabadha walaalkeed waan way qabaa bay dhihi kartaa, aabaheed, adeerkeed, ehelkeed way isku dhoofisaa. Culimadana waa la weydiiyey marar fara badan oo la yidhi waxaas ma banaan yahay mise ma banaana. Arrintii marka dhoofinta ahayd yaa reerka soo dhex gashaan malayn. Ilhaan waxaa laleeyahay iyo wiilkan waxay isguursadeen 2012-kii. Ilhaan waqtigaa sagaal iyo waxay ahayd 10 jir. 6 sano isqabeen. Kadib way kala tageen. Wiil kale isguursadeen oo Axmed Nuur Siciid la dhaho, Axmed Nuur Siciid Cilmi, oo sida warar aan la hubin ay sheegayaan buu yidhi wargeysku inay walaala yihiin Axmed Nuur. Marka iyo Ilhaan hadday walaala yihiin, waxaa laga yaabaa inay Ilhaan inay bixiso rabtay. Diin islaam oo sheegaysaa ma jirto inay wiil iyo gabadh walaala
Macnaha waxay u badan tahay dacaayad inay
inay bixiso rabtay ama dacaayad laga fidiyay tahay. Xilligaas waxay kala maqnaayeen 6 sano ninkii hore oo ninkan dambe ee dhalashada Britanka ah ay isqabeen. 2009-kiiba in ahayd xilliga isguursadeen. Okay, Ilhaan Cumar 2012-kii yay mar dambe dib isugu soo noqdeen ninkii isaga ah. Maya, weliba mayna isku soo noqon, muna qorin wargeysku. Wuxuu qoray wiilkiisii saddexaad bay u dhashay, wiilkiisii saddexaad bay u dhashay. Ninkii kalena way ku uu qabaa oo sida wargeysku wax ka dhigay. Ninkii horena waxaa u dhashay wiilkii saddexaad. Qabitaan ahaanna waxaa qaba kii dhalashada Britanka haystay. 2017-kii Ilhaan yaa dib isu laba guursaday iyo ninkeedii hore ay wada guursadeen ee ahaa Axmed Xirsi. Way wada joogaan. Saddex cunug ba dhashay Ilhaan. Saddexda cunugba waxay u dhashay Axmed Xirsi. Midda markaan qiimeyn karo inay Axmed Xirsi ay meherka xalaasha ee ka dhexeeya weligoodba aynan kala tegin oo isqabeen, yaa saddex ilmood ay dhashay, saddexdiiba waxaa iskale ninkii u horreeyay isguursadeen.
Waxyaabahan kale marka la leeyahay waa walaalkeed iyo waa maxay iyo inuu waxa ah process ay ku bixinayso ama dacaayad ama ay ku bixinayso uu ahaabay u badan tahay.
Taas waa dacaayad bay, waa dacaayad.
Ilhaan iyo ninkeeda inay kala tageen waa social media soo gashay, laakiin Ilhaanna way diiday, way ka gaabsatay. Ninkeeduna sidoo kale wuxuu yidhi isaguna inaan faahfaahiye ma rabo. Midda aan ku noqdo Ilhaan, in laga hadlaa furitaankeeda ama kala tagitaankeeda, aqalkeeda dumay, war miyay noqon kartaa? Haa, war bay noqon kartaa. In islaan la furo war ma ah, waa wax dhaca. Waa karaahiyo Ilahay, laakiin wuu baneeyey labadii isfahmi weyda inay kala tagto. War ma ah, laakiin waxaa war ka dhigaya Ilhaan taytalka iyo heerka ay joogto. Wax kastoo iyada la xidhiidha yaa war ah. Hadduu ilmo u dhashaa war ah, haddii la furaa war ah, hadday ku cusub guursataa war ah, haddii xilka laga qaadaa war ah. Waayo taytalka meeqaamka qofku uu joogo wax kasta oo la xidhiidhaa war noqonaya oo ka dhigaya xaaladda war ka dhigaysa midaas ah.
Yaa war ka dhigaysa.
Markan iyo xaaladii Ilhaan iyo kala tagitaankeeda iyada iyo ninkeeda, kulley intaasaan wax faahfaahin oo fara badan ka haynaa. Wixii kalena uu ka soo kordhay, midkoodna muna warbaahinta la hadlin. Social media laakiin qaab yacni iska riwaayadaysan oo iska madadaalo ah iyo Soomaalidu aada ugu wareejinaysa maanta.
Axmed Xirsi iyo Ilhaan runtii lamaane aad u qurux badan oo aad isu garab taagan oo maaragtay xilliyadii ay siyaasadda ay ka soo maaragtay ay ku soo baxaysay ama xilalkii kala duwanaa, heerarkii kala duwanaa ay siyaasadda ka gaadhay ay imanaysay. Runtii aad waxaa u muuqday in maaragtay lamaane aad isu garab taagan oo family qurux badan iyaga iyo caruurtooda gacmaha is wada haysta inay ahaayeen. Maxaa soo dhex galaa la odhan karaa Axmed Xirsi ma Trump loo yar xidhay? Trump waayadan aad isugu dhacsanayeen Ilhaani.
Niyow, Ilhaan waa gabadh da-yar oo karti leh oo yacni dadnimadeeda ay halkaa ku gaadhay. Ninkan ay qoyska isu ahaayeenna nin jecel buu ahaa, sida aynu baraha bulshada ku arkaynay, mar walba garab taagan. Laba ruux oo aada isu bisbeen, laakiin laba kastoo isjecel marba iska hor yimaadaan. Shaydaan baa jira, naf baa jirta, bini aadam shaydaan kaa jira, wuxun baa la iskaga hor imaan karaa. In la iskhilaafo marka mid la biciidsan kara ma aha. Waa la iskhilaafi oo waxaa la yidhaha carab iyo daama isugu dhow ay isku dhacaan.
Haddaan kula kafto Ilhaan iyo maaragtay Axmed Xirsi deegaan ahaan, asal ahaan waxay ka soo jeedaan Gaalkacyo labadeeda daan. Gaalkacyo labada dhinaca way qaybsan tahay. Mase odhan karaa xuduuddii Gaalkacyo dhex maraysa dhex martay iyagana?
Gaalkacyo isdagaalan ba iyagu isqabeene inay hadda un xusuusteen mooyaane. Balaayo haddii hadda un loo sheegay inay labadaa meelood ka soo kala jeedaan. Marka Gaalkacyo isdagaalaysa unbay isqabeen, laakiin labada xaafadood ay ka soo kala jeedaan laba xaafadood oo dhib yar ma ah. Kolkii horeba samir badan bay ku wada joogeen, haddana inay isku soo noqdaan baan rajeynaynaa. Halaysu sabra, laakiin laba xaafadood oo xinif adagna ka dhaxayso. Mudug baana la dhahaaba. Nin baa wuxuu yidhi Mudug baan ka imid iyo waan qumanahay, meel ma wada gasha buu.
Mudug waa hawla badan tahay.
Waa badan tahay.
Weliba Gaalkacyana waa sii hawla badan tahay.
Gaalkacyada way ka sii daran tahay. Marka labadan dhalinyarada ee gaalkacyoodka horta Ilaahay isku soo celiya haddii ay kala tegeen. Haddii ayna kala tegin oo ay farsamo kale uun oo uu wargeyskan inoo boodboodsiiyeyn tahayna, naga raalli ahaadaan leenahay.
Okay, dadka Soomaalida ee baraha bulshada ku jira ama Facebook ku jira say uga falcelinayaan marka arrintaas?
Ruux walba siduu doon u soo qoraya. Nin baa wuxuu leeyahay Gaalkacyo ku heshiin waayeen, nin baa wuxuu leeyahay hawshan kaata iyadaa ninka iskaga tagtay oo furtay, ninba wax buu leeyahay. Tan waxaa aad loo wadaa walaalkeed bay guursatay. De walaalkeed bay guursatay, walaalkeed bay soo dhoofinaysay, way noqon kartaa. Shakhsi kale oo waxaa wargeysku uu soo wareystay oo waxaa jira Amerikaana, wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay in qof Soomaali ah la doorto, laakiin waxaan filayaa tan waa Soomaali qaldan. Yacni waa erey ka dhan ah Ilhaan oo dadka uu wargeysku soo xigtay ah, magaciisana uuna sheegin.
Cabdiraxmaan, markaan bal intaa kaga gudubnay Ilhaan iyo maaragtay baraha bulshada dadku siday uga hadlayaan, maxaa kalood maanta inoo haysaa waxoogaa arrimihii Soomaaliya ha noqoto, maxaa la dhihi jiray iyo qaraxyadii ka dhacay, maxaa kalood ku daraysaa?
Niyow, qaraxyadii iyo xogahoodu waa iska gabaabsi. Soomaaliya kama dhamaato. Markii hadda qarax dhaco, waxaa warkiisa ugu dambeyn markii dhaawac la geeyo dhakhtarka. Markii dhaawaca dhakhtarka la gaadhsiiyo, haddii xataa intay dhaawacayda dhakhtarka la geeyo oo dhan dhimato, lama soo tabiyo. Waa dhugtaa hore, waayo wixii baa iska nolol maalmeed noqday. Waxay qorayeen warbaahinta qaar saaka, madaxweyne Farmaajo waxaa laga helay cod sir ah oo qarsoon. Codka sirta ah marka xoogaa wax kalaan yar moodayay markii aanan sii gelin goobta. Haddana hoos waxaa lagu qoray isagoo leh baa laga duubay Codsira uu leeyahay yani Al-Shabaab ajnabi iyo waxay leedahay iyo dad Soomaali ah ay u qaybsan tahay. Kuwa ajnabigii marka qaraxa wadamadoodii way soo dhaafiyeen, laakiin kuwa Soomaalidii annagii bay nala soo doontay.
Taa waa run soo maha? Macnaha cod sira ma noqon karto waxaas.
Sirba ma si cad buu u lahaa oo daraad u lahaa Al-Shabaab.
Maya, waana waa xaqiiqo jirta, macnaha in ajaanib ay ku jirto.
Waxay xinif yeelanaysaa.
Al-Shabaab ajaanibtaasina wadamadooda ay ka yimideen oo Soomaaliya dhibaato ka wadaan, sooma?
Ha, waxay laakiin xinif yeelan kartaa oo ereyga yar xanafta le noqon kara inuu isagu dirayo camal uu leeyahay bedelkaad annagana qarxin lahaydeen, kuwan idinla joogo wadamadoodii la aada.
Maya, dabcan hadduusan madaxweynuhu sidaa odhan uu yiri maaragtay
Sida loo ekeysiinayo, waxa loo bumbuuninayo.
Ah, saasay ka saasay ka dhigayaan.
halkaasaa Lagu yar agnabaya.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, haddii bal inta aan kaga tagno maaragtay baraha bulshada hadalhayntaa maanta haysatay iyo maaragtay hadalkaa dee madaxweynaha sir buu sheegay laleeyahay, dabcan ona aanan sir ahaan u arkin, dee wax xaqiiqo jirtuun. Haddii xitaa uu yiri madaxweynuhu inay xaqiiqo tahay aan aaminsanahay. Maxaa u dambeeyey Jubbaland ood la wadaagi karta daawadayaasha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, Jubbaland xaaladeedu waa iska bariga dhexe. Way foolanaysaa. Waqtigeeda doorashada waa dhow yahay. Musharaxiintu aad buu fara badan yihiin. Madaxweynuhu aad buu awood badan yahay. Waraaqaha la isdhaafsanaya xagga Muqdisho iyo Kismaayo ee laleeyahay warqad saqiirtay, warqad daba martay, warqad lasoo saaray ma tira yara. Waxaad moodaa waxaa la wixii toosh awood ay nabad iyo nolol lahayd inay ku hayaan
Kismaayo.
Kismaayo. Waxaa la wixii uu, maxaan ku dhahay, madaxweyne Axmed Maxamed uu haystay ee awood iyo toosh ahaydna isna inuu kor taagay. Nabad iyo nolol bes iyo Axmed Madoobe bes isma hayaan. Niman kale waxaa jira iyaguna musharaxiin ah oo aad u Oo reer Jubbaland aad u fara badan, qaar nabad iyo nolol wadata iyo qaar iyagu keligood iswadaba.
Oo reer Jubbaland ah.
Kuwaasina iyaguna waa dhibaato kale oo meesha ku jirta
Qaar aan nabad iyo nolol la wadanin, Axmed Madoobe wadanin oo ajaanib wataa ma jirta?
Socdaa jira, haa.
Kuwa ajaanib wadataa ma jira?
Wadamada deriska kuwa laga wataa jira. Dadkaas oo dhan, nimankaas hadda musharaxiintii waxay ku dhawaaqeen baa la yidhi inay guddi doorasho magacaabayaan. Waqtigii loo qabtay Liisgelinta maanta ku ekayd oo markii labaad weliba ah.
Inay isku diiwaangeliyaan.
Markii hore waxaa isdiiwaangeliyey dhowr ruux oo dhowr musharax oo ka mid yahay madaxweynuhu. Maalintii labaad bay hadda ka dhacay oo ka dhamaatay.
Yaa dhamaatay.
Waxay sheegeen marka inay ay guddi doorasho cusub magacaabayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen, marar badan ku hanjabeen inay doorashada ay meel kale ku qabanayaan oo aan Kismaayo ahayn. Waxaasoo dhan laakiin waa wax ka fog caqliyadda caadiga ah oo wax awood ahaan ku dhici kara ma aha. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland way foolanaysaa. Warkeeda oo faahfaahsanna waxaan soo gelin doonaa barnaamijkan ka ku xiga.
Haddii Alle idmo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi kooban ee iska xog waraysiga ah. Mowduuc dhab ah oo aan diiradda saarayna ma jiro. Waxa uunaan kaga hadlaynay hadalhayntii ugu dambeysay ee baraha bulshada inta badan haysatay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo weli aanu ururintooda ku jiro. Barnaamijkan ka ku xigan, haddii Alla idmo, aanu idinku soo gudbin doono. Qeyb ka midana aanu idinku soo gudbinay barnaamijkii kan ka horreeyey, gaar ahaan arrimaha Galmudug aanu idinku soo gudbinay barnaamijkii hore ood ku daawateen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdiraxmaan Ofakado ama Cabdiraxmaan Ilkacas hadda loo bixiyey. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.